Guddida amniga ee gobolka Banaadir ayaa mamnuucay in magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya ay askartu ku labistaan dareyska milatariga. Kulankani ay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku yeesheen guddida amniga ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolkaasi Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Yariisow iyo xubnaha guddida amniga ee gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ee Muqdisho ayaa kulankani guddida waxa uu uga warbixiyey xaaladaha amniga ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladdana waxa uu ka dalbaday in ay joojiyaan ama ay xadidaan ilaaladooda gaarkaa ee mararka qaar lagu arkayo gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan kaloo iyadana aada u codsanaynaa in mas-uuliyiinta istaafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro, ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha hargixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkoodu inay mas-uul ka noqdaan. Waxaan ognahay istaafyada qaarkood oo in ay xabado marmarka qaarkood furaan maalayacni ah, isla xisaabtan dhaba baa jira. Qaarkoodna waxaan u gudbinay maxkamadda ciidanka qalabka sida. Marka qof walbo mas-uula ha ogaado asaa mas-uulka ah istaafkiisa.
Shirka guddida amniga ee gobolka Banaadir ayaa ku soo beegmaya xilli falal amniga wax u dhimaya ay ka dhacayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.